Maanta oo ay tahay 6da Febraayo ayaa ku aasteysan maalinta ololaha ka hortagga gudniinka fircooniga. Munaasabad lagu maamuusayay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani lagu weyneynayay maalinta ololaha ka hortagga gudniinka fircooniga waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur, qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo marsharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Intay munaasabadda ay socotay ayaa ka qaybgalayaashii munaasabadda ka hadlay waxay dhammaantood ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga hortago gudniinka fircooniga oo dhibaato ba'an ku haya Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in la xoojiyo ka hortagga gudniinka fircooniga, kaasoo dhibaato ku yeeshay gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiir Fawziye waxay carabka ku dhufatay in keliya looga baahan yahay dumarka inay ka shaqeeyaan ka hortagga gudniinka, balse ay ku dhiirigelinayso dhalinyarada inay ka qayb qaataan joojinta gudniinka fircooniga. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayay kula dardaarantay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur in loo wada istaago gudniinka oo dhibaato ku haya bulshada, sida ay sheegtay.
Maanta waa maalinta caalamiga ee ka hortagga gudniinka gabdhaha. Marar badan aan isu sheegnay, ma aha wax nagu cusub, laakiin inaan ku celcelinno waa maalin loo asteeyey. Sababta loogu asteeyeyna waxay tahay wadamo badan ayuu ilaa iyo alaana ka jiraa gudniinka oo si aad xowli weliba mararka qaarkood ugu socda, ha u badnaato Africa iyo Bariga Dhexe. Waa xuquuqdii haweenka, xuquuqdii cunugta yareed ee la gudaayay, waxyaalo badan oo asaasi ah ayuu taabanaya gudniinka. Tiimka sanadkan ku aadan waxa waaye in la xoojiyo awoodda dhalinyarada, wiil iyo gabar, si looga hortago gebi ahaan gudniinka. Gudniinka caafimaadkiiu taabtay, xuquuqdii gabadhiiu taabtay, dhibaatadiisa waa badan tahay gabadha markay qaangaarto, markay hooyo noqoto. Hooyooyin badan ayaa complication isaga ka yimid u dhintay, u dhiig baxay, u rafaaday. Ma aha wax diin ay sheegayso, yaan maskaxdana laga gelinin diintaa qabta ma qabta diinta, yaan laga been sheegin. Inaan ku dhiirigelino dhallinyaradeenna, wiil iyo gabar, sidii looga hortegi lahaa, aanan loo arkin inuu yahay gudniinka wax haweenka quseeya ay keliya tahay inay haweenka ka hadlaan. Maaha, bulshada dhanay u taallaa. Bulshada Soomaaliyana xooggeeda 75% waxay ka yaryihiin 30 jir. Marka waa fahmaysaan, awoodda waxay la jirtaa dhalinteenna soo kacaysa, soo koraysa. Iyaga haddii aysan fidin, aysan ka hortegin, wacyigelin ay sameynin, waxa waaye kaalin weyn ayaa ka maqan meesha oo aan laga gaaraynin marnaba horumarinta, yacni caafimaadka iyo xuquuqda gabar iyo wiilba.
Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha dhibaatada ba'an ay ku hayso gabdhaha Soomaaliyeed gudniinka fircooniga, waxaana inta badan kulmo wacyigelin ah lagu qabtaa oo arrimahaasi looga hortagayo magaalada Muqdisho, gobollada dalka iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.